Aroor wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waxaa socdo dadaalo ay hay-adaha dhinaca amniga ee dalalka Geeska Afrika ku ugaarsanayaan kooxaha argagixisada ee falalka dilka iyo dhaawacyada ka wada gobolka. Mid ka mid ah xeeladaha ay hay-adaha amniga ku fashilinayaan weerarada kooxaha dambiilayaasha ayaa waxaa ka mid ah iyaga oo hawada ka daba qadadka taleefoonada ay adeegsadaan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray waryaheena dalka Jabuuti, Ramadaan Muuse.
Waddamada degmadan Geeska Afrika oo inta badan loo tiriyo inay ka jirto khatar argagixiso xoog leh ayaa goor walba ku guda jira dadaal ay ku caydhsanayaan kooxaha argagixisada, walow ay weli dhacayaan oo ay sii socdaan falalka argagixiso. Waxyaabaha ay walaaca ka muujinayaan dalalkaasi ee ay ku raad joogaan ayaa xidhiidhka networkiga ee xagga isgaadhsiinta caadiga ee ay adeegsadaan argagixisadu sidii loola socon lahaa. Mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo qaabilsan arrimaha ammaanka iyo garsoorka oo aan si goonigooniya kula kulmay magaaladan Jabuuti ayaa iga warramay arrimahan, iyadoo ugu horeyn taliyaha sare ciidamada booliiska Jabuuti, Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, uu iga warramay marka hore qaabka ay uga faa'iidaystaan xagga isgaadhsiinta.
Horta Jabuuti waa shirkad ma odhan kare, inkastay shirkad dowladeed tahay, haddana waa maamul naga duwan oo gaara. Laakiin wakhtiga cusubi waxaa jira farsamooyin fara badan oo uma baahnayn adoona tegin, maxaan ku rahay, shirkaddii hawada aad ka qabsan kartid wax, maxaan ku rahay, qalab cusub oo ku asmaxaya qofka markaad heshid telefoonkiisii inaad baaran karto wax ku dhex jira, aad kala soo bixi kartid, sida kombiyuutarado kale. Waxaa iska jira farsamooyin kale oo ka duwan oo qalabkan casriga iyo aqoontan in waqtiga maanta joogta ay keento oo dhulka oo lagaga shaqeeyo oo wax lagaga qaban karo. Taasaa iyaguna ku calanfalaan, annaguna aan ku gargaarnaa, annaguna markaan u baahna anagu calanfali karnaa.
Laakiin sharcigu ma fasaxaya in la baadhan karo qofka telefoonkiisa iyadoo hawada laga qabsanayo? Ciddii loo baahdo.
Ciddii loo baahdo marka laga shakisay inuu dambi leeyahay, maxaan ku dhahaye, wuxuu hadduu iska yaallo suuqa bartamaha yaallo oo wax darqsad u baahan maaha. Hawadu dadko dhan bay ka dhexaysaa. Ninna aqalkiisa lama galayo oo intuu gaarka u lahaa xeerkiisa loogama dhaafayo. Laakiin wixii hawada iska yaalla sharciga dee ku diidayey u baahan in ruqsad loo qaato ma jiro. Waa wax iska bannaan. Waxaa la yidhaha afka Ingiriiska lagu open sources. Wax hawada iskaga jiray, wax iska furan, wax iska furan hadduu aad ka faa'idi karaysid si aad dambiile ugu soo heshid, dee maxaa kaa mamnuuca inaad qaatid? Wax kaa mamnuucayo sharciya ma jirte. Waa la iskaga calfalaa hawada, nin kastaba kartiisu intay tahay. Dabeetana hadduu dambiilihii halka aad ka heli kartid waa ka fududahay, waa lagu canfalaa.
Madaxa laanta CID da Puntland, Ibraahim Cali Xasan, ayaa iga warramay marka hore wada shaqaynta ay la leeyihiin isgaadhsiinta.
Wallaahi taa shirkadaha hadda ma dooninaba inaannu ku tiirsanaanno. Waxaan rabnaa annaga dhexdayada inaannu war isgaadhsiin aanu samaysanno noo dhaxaysa.
Puntland waxaa dee lagu yaqaanay nabadgelyo iyo xasilooni halkaas yaan ka jirta. Baryahan dambe dhibaatooyin baa soo kordhay xagga amniga. Soo hawl weyn uma taallo maanta Puntland?
Wallaahi dhibaatada horta Soomaaliya oo dhan bay ay jirtaa. Qoloba sibay ku tahay, qoloba xad bay ku leedahay. Annaka marmarna way soo nagu soo kacdaa, marmarna way degtaa, laakiin wax kasta oo nagu yimaadaba waannu ka guulaysannaa, nooc kastay tahayba.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Xasan Axmed Aadan, ayaa ii tilmaamay isna xidhiidhka xagga xogta ee ay la wadaagaan shirkadaha isgaadhsiinta.
Telecommunicationadan de waddankan geeskan Africa, Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ku haya, muxuu ahaa, dowladaha gacanta ku haya. Anagana de waxa weeyaan Somaliland oo kale ma hayno, muxuu ahaa, waxa ku haya shirkadaha gacanta ku haya. Marka sidii dee procedurekaas u saxnaan lahaa ee loo soo bandhigi lahaa, muxuu ahaa, dembiyada ay gelayaan dee ama xidhiidhada ay sameynayaan dadka networka waxa weeyaan, waayo ilaa koonfurtaas sare Soomaaliya ama Puntland waxaasi haddana waxay usoo gudbaan mararka qaarkood Somaliland. Markaas waxa weye protection badan bay u tahay marka la helo telefoonada iyo waxa iyo xidhiirkaasi wax nagala shaqeeya hay'adahan sare, iyaguna, muxuu ahaa, khubaradaas intelligenceka. Marka markay noo soo gudbiyaan wararkaasi, waxay noqotaa in laga hortago dambiilayaashii. Difaacna marka waxaanu noqonnaa Etoobiya, waxaanu noqonnaa Jabuuti. Marka halkaas baa network centerki waxa weeye Somaliland. Marka waxa weeye halkaas in la xoojiyo iyadoona lafteeda ay awood fiican u yeelato. Waxaan ugu wacan haddii inta communicationka iyo information sharingku amba warwadaagu, xogtoo la wadaaga hadday jirto, waxa dhacaysa markaa in laga hortago nimankii dambiilayaasha ula fashiliyo intaan actionkii dhicin. Marka Xaguu jiraa hebel, xaguu jiraa? Waynu isku magaca u naqaanaa, waynu halku ka gudbaynu naqaanaa, waynu halku xidhiir kula yeeshay, telefoonada uu kala bedelaya ee uu kolba wadan kale iyo wadan kale iyo meel kale uu ku kala bedelayo. Marka inay adduunka kalena naga caawiyaan, saas baa nabadgelyada wadamadaasi ay ku jirtaa iyo xasiloonidooda.
Xagga networkiga ka waran, Somaliland si wanaagsan moo loo socotaa?
Aad baan la soconaa network. Waxaan ku leeyahay dee mar walba waxay ku xiran tahay dowladnimadu sida u korto ama strong tahay. Hadday dowladnimadu aada u korto, strong tahay, waxa weeye nimanka dambiilayaasha ma helaya meelay gabaada ama meelay ka dusaan.
Iminka Jabuuti oo kale waxaad carabka ku dhufatay dowladda gacanta ku haya isgaadhsiinta xagga Somaliland shirkada weeyaan. Marka bal ka waran arrimahaas oo kale.
Arrimahaas oo kale way kala duwananayaan. Jabuuti waxa weeye aan wixii aan uga baahno cadeyma iyo information aan uga baahno si fiican bay noogu soo gudbiyaan. Way dowladda, shirkaduhu, shirkadda telecom Ethiopia ama Jabuuti, iyagaa dee dowladaha gacanta ku haya, cawshood ma badnaa. Marka daweeye waxa weeye si fiican bay Jabuuti oo kale looga wada helayaa wax la wax data informationka iyo wixii communicationa.
Shirkaduhu ka howlgala xagga isgaadhsiinta Somaliland ma soo gudbin karaan dowladda, xidhiidh mooda la?
Waanu leenahay somehow, halkan kaga caban mayno, way jiraan waxyaaba ay noo soo gudbiyaan, waxyaaba ka dhibanna way jiraan.
Xagga dhegeysiga telefoonada bal ka waran, xeer ilaaliye, ciddii loo baahdo?
Wallahi taasi suuragal maaha, xeerar bay u baahan tahay. Xeerarkii hirgelin lahaa nidaamyadaasi ayaan weli dhammaystirnayn.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.